Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Wararkan waxaa ugu waaweyn: Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa raaligeliyey Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, mar uu 2019-kii uu u gafay xilli uu ka mid ahaa xisbiga Nabad iyo Nolol. Daahir Amiin Jeesow wuxuu Axmed Madoobe ka dalbaday cafis.
Anigu mudane Axmed Madoobe iyo aniga xoogaa aan xafiirtanay. Waxaan leeyahay horta marka hore iska cafi, dhammaan reer Jubbaland inay iska cafiyaan.
Dhinaca kale waxaad daawan doontaan Ugaas Xiirey oo weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu Deni Axmed Madoobe ka adag yahay, laakiin wuxuu yidhi wiilka Cali Gaaf yaa keeni kara.
Waryaa madaxweyne Deni saano kuma keeni karo. Wartaa gacanta awo istaag weliba. Haddii Soomaalida la kari waayo oo la kala wixi waayo, waa ka Deni anaa keenhaye. Wadeedhe ninka xaligaas yaa keenhaye.
Muuqaaladan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like inoo saara muuqaalka oo share garay. Haddii aanu gudagalno faahfaahinteena, maanta magaalada Kismaayo waxaa si rasmi ah uga furmay shirka mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa guddoominaya shirka. Khudbade ayaa la jeediyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waa la weeraray oo dhaliil nooc kasta ah ayaa loo jeediyey. Marka hore waxaan ku hormaraynaa Ugaas Xiirey. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan la celin karin, uuna yahay nin la daayey ama nin daysana ah. Wuxuu sheegay inuu ka adag yahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi wiilka Abgaal waa wiilka Cali Gaaf, yaa keeni kara. Dabcan hadalkaas dad badan si qaldanay u fasirteen oo waxay sheegeen in shirka Kismaayaba uu qabyaalad iyo qabiil uu noqday ama laga dhigay. Haddaba ila daawo ugaaska hadalkan mar uu ku dhawaaqay oo hadalhayn ka dhex dheliyay bulshada dhexdeeda.
Intaan garka soo qabtaan keen awo awo Deni aw anaa uga soo adini. Haddii Soomaalinimo leeya anaa soo qabanoo berri keenaya. Hartida loo doonay anaa uga soo anaa keenaya. Yaa Xasan keenaya? War Sheekh Shariif aw sheekha yaaw war ninka haddii la kari anaa keenaya iyo Axmed Madoobe anaa keenaya. Xasan yaa keenaya? Cara waa wiilka, cara waa wiilka, waa soo istaranka soo istaagay. Xasan baa keenaya, yaa keenaya? Xoolaha qabsanaan rabaa inaan ku daro. Haddii Soomaalinimo la waayo, waxaa horta rabaa inaan u tacsiyeeyo dowladda Puntland ee dagaalku ku socdo keligeed. Waryaa, waryaa, Puntland soo Soomaali maaha? Soo madaxweyne loomaha? Waa maxay dagaalka keligeed ku socdo? Haba ku socdee, waranka ninka kugu dhuftay, ninka kugu gilgila kee daran baa layidhi. Waranka maxaa agoonta iyo dadka la laynaya, maxaa waranka loogu gilgili? Soomaalinimada awa Santarfarol aan maqlaya hadalkiisa. Puntland iyo Jubbaland way tashanaysaa buugu. Soomaali haddee Puntland iyo Jubbaland keliya maaha, laakiin xanuun baa ka keenay. Waxaan leeyahay dadkaas agoonta ah ee la laynhayo ee BM-ka iyo diyaaradaha lala dhachayo, yaa la dhacaya waayo waxa laynaya. Tacsiyaan u diraynaa madaxweynaha Puntlandna. Waxaan leenahay arrintaas dadkii kaa dhintay iyo wixii ku gaaray samir iimaan Allah kaasi. Maxaa soo haray? Waxaan leeyahay haddii Soomaalinimo la waayo oo midnimo la waayo, xaggee la kala aadayaa? Waxaa la leeyahay waxaa la kari waayey madaxweynaha Puntland. Mag waa la kari waayey. Kow, muxuu leeyahay? Aniga haddaanan waxaan raba la yeelin wax socon maayo, saasaa la leeyahay. Anaa ugaa soo ah intaan garka soo qabtaan keen awo awo Deni aw anaa ugaa soo adini. Haddii Soomaalinimo leeya anaa soo qabanoo berri keenaya. Hartida loo doonay anaa ugaa soo ah anaa keenaya. Yaa Xasan keenaya? War Sheekh Shariif aw sheekha yaaw war ninka haddii la kari anaa keenaya iyo Axmed Madoobe anaa keenaya. Xasan yaa keenaya? Cara waa wiilka, cara waa wiilka, waa soo istaranka soo istaagay. Xasan baa keenaya, yaa keenaya? Waxaa la rabaa away waryaha madaxweyne Deni saano kuma keeni karo. Wartaa gacanta away istaag weliba.
Wallahi anaa keenayo billah, soo kuma keeni karo. Hal hadal 100% waa laakiin haddii Soomaalida la kari waayo oo la kala wixin waayo, waa ka dani anaa keenhaye. Wadaade ninka xadhigaas yaa keenaye? Waa kuma warsantii fool cusub atay ma keeni karta. Waa mahadsantahay, baa mahadsan. Ma gaabinaya hadda kale, ma gaabinaya, iska gaabin, wax gaabinaya ma jiraan.
Nabadoon ayaa lagu haystaa, soo jeeso.
Waxaan dhihi lahaa
barakaatu.
Noloshan Madaxweyne Xasan Sheekh yaa doortay? Maxaa baa laga doortay? Laba ninaa keentay u doortaa, waa kuwana madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland yaa keeneen. Waxa ay Soomaalidu ku maamahdaa: nimaada waxba tarin waxba kuma yeele, nimaad wax tartay isagu waxba kuma yeele. Jeebka gashada idinkuna. Intaas kadib hadalkayga nin waliba saa u qaato. Warsheekow waa cafis baa tahay. Waxaa weeye.
Dhanka kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka, aadna u mucaaradsan madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa raaligeliyey Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, mar ay kala aragti duwanaayeen, horeyna uu u weeraray shakhsiyadiisa ama isaga. Jeeso wuxuu sheegay inuu ka raaligelinayo hadalkaas, cafis ayuuna ka dalbaday hogaamiyaha Jubbaland.
Igu soo dhacay war xildhibaan Jeeso Kismaayo waa ku dheganaan jiray, maxaa jira? Teleefoono badanaa igu soo dhacaya. Anigu mudane Axmed Madoobe iyo aniga xoogaa aan xafiirtanay. Waxaan leeyahay horta marka hore iskay cafi, dhammaan reer Jubbaland ha iskay cafiyaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland, madaxweynihii hore mudane Faroole, ra-iisul wasaareyaalka, dhammaan culammada, madaxweynaha Puntland waa sheegay, waa oga madaxweynaha Puntland saaxiibkay waaye Saciid Cabdullaahi Dan Diyaana. Intaas iigu darta ku xoojiya ilaah weliba waana ku xoojiyey. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, dhammaan xildhibaanada bahda muxuu ahaay shirka soo wada qayb gashay, magac kasta iyo masab kasta oo aad ku fadhiisiin waan idin salaamayaa. Haddee xildhibaanada doorkooda waa laga wada hadlay. Meesha baarlamaan ma jiro. Baarlamaanka xaaladiisii waxay noqotay siduu hadda sheegay mudanihii iga horreeyey, ansaxay noqotay wax walba oo la geeyo, xataa haddii la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe ha la sumeeyo, ansax waa uu leeyahay. Marka baarlamaan aad shacabka Soomaaliyeed ay isku hadlayn karaan oo meeshaas jira ma jiraan. Waxaan rabnaa mas-uuliyiintii, musharaxiintii, madaxweyneyaashii halkaan idinkaa fadhiya maanta, labadii maamul ee hadda xoogaa ka dhaqdhaqaaqaysi ee aan islahaay waa badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed ee Puntland iyo Jubbaland, intaad usu tagtiin iyo madaxda kaleba intaad usu tagtiin go-aan qaata. Go-aankaada qaadataan annagu dhinacaynaan ka fujinay, aan ka hirgelinayna hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan rabaa intaas kadib waxay igu soo dhacay war xildhibaan Jeeso Kismaayo waa ku dheganaan jiray, maxaa jira? Teleefoono badanaa igu soo dhacaya. Anigu mudane Axmed Madoobe iyo aniga xoogaa aan xafiirtanay. Waxaan leeyahay horta marka hore iskay cafi, dhammaan reer Jubbaland ha iskay cafiyaan. Nabadda iyo wax walba oo ay dadkayga haystaan ayaan ka doorbidayaa inaan muxuu ahaay ay nabadda ay waarto insha Allah. Ma aan lahayn Jubbaland ayaa intaan dad isugu keenaysaa oo shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdoodii u badbaadinayso, isma aan lahayn, laakiin hadda wixii ka dambeeya waa badbaadiye odayga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.